Idilhaantiiba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Diyaarado siday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa lasoo gaarsiiyey magaaladani Beledweyne, kuwaasi oo markaasi fariisin ka dhigtay garoonka ciyaaraha kubadda cagta ee magaalada Beledweyne ee Laqanyo. Saddex diyaaradood oo siday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradaha oo siday ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa laga soo qaaday magaalada Muqdisho, iyada oo garoonka diyaaradaha Beledweyne ay kusoo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Hadalhayn badan ayay dhalisay ciidamada ay maanta dowladda Soomaaliya diyaaradaha ku keentay magaaladani Beledweyne, iyada oo markaasi laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeellaba aysan faahfaahin ka bixinin sababta ka dambeysay in Haramcad la keena Beledweyne. Sidoo kale ciidamadan ayaa fariisin ka dhigtay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ee Beledweyne, iyada oo xusid ay mudan tahay in garoonkaasi ay ka socdeen ciyaaro u dhexeeyay iskuulada iyo sidoo kale jaamacadaha magaalada Beledweyne oo ay ku tartamayeen. Duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku sugan maleeshiyaad uu hogaamiyo Jenaraal Xuud oo kasoo horjeeda qaabkii loo dhisay maamulka Hirshabelle ee cusub, iyagoo dhowr jeer diiday in madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu markaasi kasoo degto magaaladani Beledweyne, islamarkaana ay ka dhaceen magaalada Beledweyne dibadbaxyo looga soo horjeeday maamulka Hirshabelle. Sidoo kale Beledweyne ayaa waxa ay kamid tahay goobaha loo asteeyay in ay ka dhacdo amaba ay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka ee baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar ay ka dhacayeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay ciidamo diyaarado ku geysay magaalooyinka gobolka Gedo, iyaga oo markaasi la wareegay degmooyin ay horey gacanta ugu hayeen ciidamada Jubbaland, halka magaalada Dhuusamareeb ciidamadii la geeyay ay meesha ka saareen maamulkii Ahlu Sunna ee kasoo horjeeday qaabkii loo dhisay maamulka Galmudug. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada Haramcad oo ay maanta dowladda Soomaaliya kasoo dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maalmaha soo socda ciidamo kale ay dowladda ay sidoo kale keeni doonto magaalada Beledweyne. Dhanka kalena hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ay ciidamo keento magaalada Beledweyne. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna musharax madaxweyne ayaa ka hadlay ciidamada booliska Haramcad ee maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay keentay magaaladani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo saaray ayaa markaasi madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay in uu ka dambeeyay ciidanka Haramcad ee la keenay magaalada Beledweyne, waxa uuna sheegay in madaxweynaha uu ku doonayo in uu ku boobo doorashada dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur in tallaabadaasi ay caddeyn u tahay in madaxweyne Farmaajo uu markaasi ku diidan yahay amaba uu diidan yahay in wadahadal ay isfaham iyo markaasi isfaham laga gaaro khilaafka taagan ee qabsoomidda doorashada sanadkan. Isagoo sii hadlayay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markaasi waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan kuwa doonaya in ay dalka dumiyaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aysan cidna u hakin doonin in ay waqtigeeda ku dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale dhammaan madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddu ay go'aansatay in markaasi la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed.
War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi soo bandhigay dadaalkii uu ku bixiyey sidii loo xalin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ay markaasi qabeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta sugayaan in markaasi la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taasi looga guul gaaro, waa in markaasi dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka markaasi dimuqraadiyadeed ee loo sii adkeyn lahaa, ayuu yiri. Maamulka Puntland ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la xirxiro ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bari ee kasoo horjeesta in ay qaataan lacagta shilin Soomaaliga ah. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, ayaa amar ku bixiyey in la xiro dadka diidan isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga oo waayadan ay dhibaato ka taagneed deegaanada Puntland. Taliye Xuseen Cali Maxamuud ayaa ciidamada booliska gobolka Bari ku amray in ay xabsiga dhigaan ganacsato kasta amaba ganacsado kasta ee diidan socodsiinta iyo isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah si sharciga loo horgeeyo. Kulanka ay Khamiistii markaasi toddobaadkii lasoo dhaafay ay yeesheen maamulka gobolka Bari, taliska booliska, ganacsatada iyo waxgaradka magaaladaasi ayaa waxaa lagu go-aamiyey in markaasi laga wada shaqeeyo socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga ah. Magaalooyin badan oo ka mid ah Puntland ayaa laga diiday isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah, waxaana taasi ay sababtay in dadka markaasi danyarta ah ay meesha ka baxaan. Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer soo saaray amar lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah, balse aanan lagu guuleysan. Waxaana xilligan bulshada ku nool deegaanada Puntland caqabada koowaad ee haysata ay noqotay diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah ee deegaanada Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay warar sheegayay in ay dowladda ay la saxiixanayso hay-ado ajanabi ah arrimo quseeya shidaal qodista Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii ugu dambeeyay soo baxayay oo ku aadanaa dowladda federaalk ay heshiis shidaal qodis ah la saxiixanayso shirkado ajanabi ah oo madaxdooda ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan shirkado shidaal oo dowladda ay heshiis la saxiixatay aysan jirin xilligan uu markaasi dalku ku jiro marxalad kala guur ah. Waxa uu sheegay wasiir Cabdiraxmaan Beyle in dowladda ay la kulantay shirkado doonayo in lala saxiixdo heshiis shidaal qodis ah oo markaasi laga qodayo gudaha dalka, ha yeeshee uusan jirin heshiis lala galay, taasina ay u baahan tahay in sharciga loo maro. Shacabka Soomaaliyeed ayuu wasiirka wasaaradda maaliyadda ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii dalka looga soo saari lahaa shidaalka iyo kheyraadka kale ee ku jira, islamarkaana arrimahaasi ay muhiim u tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Hadalka wasiir Cabdiraxmaan Beyle ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo musharaxiinta madaxweynaha ay madaxda dowladda uga digeen in ay heshiis qarsoodi ah ay la galaan shirkado doonaya in ay shidaal qodis ka sameeyaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa qaraar xilka looga qaadayo madaxweynaha uu waqtigiisu sii dhammaanaya ee Mareykanka ayaa markaasi laga wadaa gudaha dalkaasi. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada ee Mareykanka ayaa faafiyey qaraar markaasi qabyo qoraal cusuba oo xilka qaadis ah oo ka dhan ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Xisbiga ayaa ku eedeynaya madaxweynaha xilka markaasi ka dagaya dambiyo waaweyn iyo dambiyo fudud oo ay markaasi ku jirto kicin kacdoon shacab. Afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto ololaha xilka xayuubinta ee madaxweyne Trump haddii uu madaxweynaha si dhaqsiyo ah isku casili waayo.
Trump ayaa lagu wadaa inuu xafiiska ka dego 12 maalmood gudahooda. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaana sheegay in xilka qaadis markaasi lagu sameeyay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ay markaasi xilligani sameyn karto ama ay astaan u tahay in ay sii kala qaybsamaan dadka ku nool dalkaasi. Mid ka mid ah xubnaha sare ee golaha wasiirada Mareykanka ee markaasi ugu dhowaa madaxweynaha ayaa ku biirtay liiska dadkii dhowaan iscasilay sababo la xiriira khudbadii uu madaxweynuhu u jeediyey dibadbaxayaasha ka hor inta aysan markaasi weerarka ku qaadin Koongareeska. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyne waa egeynta daawadayaal. Intaynu warkan warkiisa xigna ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo ammaan Allah.